Waxaa noo soo socda waxa uu Maraykanku Soomaaliya ka damacsan yahay, balse marka hore sababta uu u socdo dagaalka Iiraan aan qishar ka bixinno. Shirkaadka isu tegay ee Exxon Mobil ayaa ku dhuftay faa'iido rikoor jabis ah oo ka badan 14 bilyan oo doolarka Maraykanka ah rubaca labaad ee sanadkan 2026, halka Shell ay in yar ka yara hooseyso, balse lafteedu ay heshay wax ku dhow 11 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, taasoo ka dhigan rubcii ugu faa'iido badnaa tan iyo 2022-kii, markaasoo ay sidoo kale ka faa'iidaysteen duulaankii uu Ruushka ku qaaday dalka Ukraine. Waxuu qaab eg hadalkii ahaa "qayladii yeertaa qof baa khayr ugu jiraa". Waxyaaba ay ka faa'iideenna ma ah oo qura soo saarista saliidda iyo gaaska waa sidoo kale saliidda qayriin oo iyadna cirka maraysa sicir ahaan, iyo sidoo kale kiimikada shidaalka laga dhisaalo ee loo yaqaano petrochemical oo ay faa'iido badan uga dhifteen Waqooyiga America. Tiya waxaas oo dhammina ay salka la gelayaan xiritaanka marinka Strait of Hormuz, waana sababta ay faa'iidadoodu u gaartay wax ka badan 11 jinfir. Weliba dhanka Bariga Dhex markii la eego, Chevron waxayba qorsheynaysaa inay Ciraaq ka samayso tubo isku xirta Kirkuuk ilaa Baniyaas, marka dambena ku dhammaata Badda Dhexe, si lagaga maarmo marinkan la isku haysto islamarkaana ciriiriga ah ee Hormuus. Balse Exxon oo si Chevron ka badan iyadu u bandhigan xaaladda Bariga Dhexe, maadaama ay sidoo kale maamusho gaaska dabiiciga ah ee Qatar, waa sababta ay faa'iidadeedu ay in yar uga hooseyso midda sharikaadka aanu soo sheegnay, balse saasoo tahay lafteedu waa rikoor jabis. Marka sidoo kale xitaa meesha laga saaro in dhinaca Bariga Dhexe ay Exxon imika soo saartay shidaalkii ugu badnaa muddo 20 sannadood ah. Arrintan ayaana dabcan iskeed u hadlaysa, waxaana wax badan nagaga sheegaysaa sababta u socdo dagaalka Iiraan amaba marar badan dagaal looga oogo qayb ka tirsan caalamka.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mendi Palace Restaurant oo lagugu soo kordhiyey adeegyo cusub, sida in lagu karinayo cuntooyinka munaasabadaha, aroosyada, ducooyinka, sanad guurada, shirarka iyo dalabaadka khaaska ah oo heer sara ah. Meesha ay ku taalo shaashadda ka milicso.
Dhan kale, Maraykanka ayaa saldhig rasmi ah ku yeelanaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee dalka Soomaaliya, ti uu madaxweynaha Puntland ee Siciid Deni iyo taliyaha howlgallada gaarka ah ee Maraykanka, sarreeye guud Claude Tudor, ay kala saxiixdeen heshiis iskaashi oo dhex maraya labada dhinac, kaas oo Maraykanka u ogolaanaya inuu sare u qaado howlgalladiisa ka dhanka ah kooxaha xag jirka ah iyo guud ahaanba sugitaanka amniga Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, sida lagu yidhi bayaan kooban oo ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland. Arrintan ayaana kusoo beegantay xilli taliyaha ciidamada Maraykanka ee Africa ee loo yaqaano AFRICOM, General Dagvin R.M. Anderson, uu isaguna muujiyey caro iyo niyajab ku saabsan in ciidamada Soomaaliya iyo saaxiibadooda caalamiga ihi ay mar kale ku khasbanaadeen inay dib u xoreeyaan oo dib uga dagaalamaan deegaano ku yaala Soomaaliya oo sannado ka hor laga saaray kooxda Shabaabka. Generaal Anderson oo aada ugu dhaliilay dowladda federaalka Soomaaliya in ay jeedisay arrin kale halkii ay diiradda wada saari lahaayeen dagaalka Shabaabka oo ay ku mashquuleen waxyaabo kale, sida uu yidhi, isagoo dabcan u duur xulaya ku darsiga, awood marooqsiga iyo wixii lamid ah oo sida muuqata ay iskaga daydeen nidaamkii Farmaajo iyo midka haatan ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu tusaale usoo qaatay inuu Muqdisho joogay min 2019-kii ilaa 2021-kii, isagoona xilligaa ahaa madaxa howlgallada gaarka ah, islamarkaana caawinayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ay ku jiraan kuwa Danab oo dhanka Shabeellada Hoose gaaray ama xoreeyey ilaa Mubaarak. Balse markii dambe ee uu Afrika kusoo noqday ee loo magacaabay taliyaha AFRICOM 20-kii Agoosto ee sanadkii tegay ee 2025, ay misna noqotay inay dib u xoreeyaan isla dhulkii 5 sannadood ka hor la xoreeyey, taasina ay ka caraysiinayso oo ay niyadjab leedahay. Waxaanu yidhi:
And we worked with the Somali National Army and the Danab to move down the Lower Shabelle River to make progress, taking all the way down to Mubaarak. I come back to AFRICOM as the commander, and we're retaking the same territory again.
Dhanka kale, wafdiga Maraykanka ayaa sidoo kale toddobaadkan la wada kulmay madaxda Somaliland, Puntland iyo Jubbaland, waxaana durbo bilowday in la iibiyo fanhadal cayn wareegsan oo ah inay maamuladu si iskooda ula xaajoonayaan Maraykanka, taasoo dabcan ah siyaasad geel aan cidna anfacaynin, qayb ahaanna aan runba ahayn. Tusaale ahaan, madaxtooyada Puntland ayaa tiri: "Haddii la waayo dowlad la wada leeyahay, talo loo dhan yahay iyo doorasho wadar ogol ah, ninba geedka uu gaaro miro ha ka goosto." Oosina dabcan ma aha, lagumana sheegi karo siyaasad anfacaysa qaran walaa qolo gaar ah. Weliba waxaad moodaysaa in kaabayaasha gobolku ay weli ka dhacsan yihiin oo aanay higaadu gaarin, islamarkaana aanay la soconin sida isu laba rogayso siyaasadda dunida ee maanta oo haatan qarkaba u saaran gumaysi cusub oo durbo bilowday. Tusaale, dalka Venezuela oo ah midka ugu qanisan dhinaca saliidda, maanta xoog cad baa lagu haystaa Oo waxay toos iminka u hoos tagaan wasaar dibadeedka Maraykanka iyo wasiirka ku magacaaban ee Marco Rubio, oo ka mid ah muxaafidiinta cusub ee weliba u tuntuman nidaamka Sahyuuniga ah. Cid ka hadlaysaana weliba ma jirto. Dula noocaas ahna kama shaqayn karaan reero ra'yi yar oo kala rooraya. Waxaana durba baraha bulshada ka socda iibinta fanhadal lagu taageerayo inay quwado shisheeye dalka kala qoqobaan oo ay danahooda qaran ka gaaraan, iyadoo la sheeganayo in meel istiraatiiji ah lagu yaalo oo qura, balse aanu qorshe kale oolin, islamarkaana la moodayo inay taasi khayr u leedahay qabiil gaar ah. Sidoo kalena been laga sheegayo rukhsadda ay ciidanka Maraykanku Soomaaliya ku joogaan ama ku yimaadeen, waayo isla dorad unbay ahayd markii Maraykanku ay ka hadlayeen oo qirayeen inay aqoonsan yihiin midnimada dhuleed ee dalka Soomaaliya. Taliska Africom, General Dagvin R.M. Anderson, ayaana Jimcihii kaga dhawaaqay safaaradda Maraykanku ku leeyahay magaalada Muqdisho inaana waxba iska bedelin siyaasadda muddada dheer ay Washington ku wajahayso dalka Soomaaliya. Siyaasadda Maraykanku waxay ahayd welina tahay inay aqoonsan yihiin madax bannaanida iyo gobonnimada geyi ee dowladda federaalka Soomaaliya, taasina isma bedelin, ayuu yidhi Anderson.
I think my message is we are committed to helping nations become more prosperous and secure. But we need a willing partner that is willing to focus on our mutual interests.
Wuxuu kaloo Anderson beeniyey warka sheegaya inuu Maraykanku dhabarka u jeedinayo Soomaaliya oo ay ciidankooda kala baxayaan, balse waxuu hoosta ka xariiqay oo farta ku fiiqay inay doonayaan inay dadka iyo dowladda Soomaaliya oo iskaashanaya ay awoodda dalka iyo ammaankiisa la wareegaan oo ay dhaqaajiyaan, isagoo sheegtay inay tababareen oo diyaariyeen ciidanka Danab, isla markaana ay ku wareejiyeen dowladda federaalka Soomaaliya oo lagaga fadhiyo inay iyadu joogtayso islamarkaana dayactirto, markaana ay iyagu u joogayaan danaha ka dhexeeya labada dal, isagoo laakiin ka dhigay in haddii ay joogsan waayaan khilaafaadka madhalayska ah iyo xasiloona darrada siyaasadeed ee haatan jira, aanay jiri doonin sabab ay usii joogaan, taasoo ah mid fariin cad u diraysa madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo marar badan loo jeediyey aragti ah in uu dalka ur u bixiyo.
And the government steps up and takes the lead on this, we will continue to be there because there is mutual interest. But if we can't see that in the political instability and the political infighting continues, then it's going to be very hard for us to continue to stay engaged.
Madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ayaa isna waxa uu qalinka ku aasay wax ka badan 190 duqaymood oo dhinaca cirka ah oo Soomaaliya uu Maraykanku ka geystay muddaxileedkiisii labaad oo qura, taasoo ka dhigan sanad iyo bar waxaan ka badnayn. Waxaa daba taliya Anderson sidoo kale la weydiiyey inay wax ka og yihiin inay duqeymaha dhibaato kasoo gaareen dad rayid ah oo Soomaaliyeed, sidii beri dhoweed ka dhacday degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaanu ku dooday inay si dhab ah uga taxadaraan arrinkan oo ay marka hore adeegsadaan xogo sirdoon oo daqiiq ah si ay uga baaqsadaan waxyeelo gaarta dadka rayidka ah, isagoo laakiin qiray inay mararka qaar khalad galaan, baaraan, kadibna ay magdhow bixiyaan, walow aan weli taa laga haynin oo sida Guardian uu qoray ay weliba diideen inay arrinka magdhow ka bixiyaan. Balse wuxuu sidoo kale ku dooday inay Shabaabka iyo Daacishkuba ay dadka Soomaalida ah u geystaan waxyeelo ka ballaaran tooda, taasoo u qaab eg mid loogu qiil samaynayo dhibka ay rayidka u geystaan duqeymaha Maraykanka oo ay badiyaa ku tilmaamaan waxaa loo yaqaano collateral damage. War u qaab eg haddii walaalkaaba ku dilayo oo uu qarax kugu halaagayo, maxaad aniga igu haysataa?
We take great effort with our intelligence, our targeting, and our understanding to avoid harm to civilians. I don't think there's any nation in the world that does more and puts more resources in how we do this to mitigate civilian harm.
Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.
Cadaawuhu dalkeenna ma duudsiin karaaye, diriir ku raadinayo nabad ku dhaqnayaaba, diriir ku raadinayo nabad ku dhaqnayaaba.
Hadugsanina xoogo wax diinta dhaawacaya.
Janna dagatay maante yaan loo kala dambaynin.
Hadugsanina xoogo wax diinta dhaawacaya.
Janna dagatay maante yaan loo kala dambaynin.